Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan khayta wa salaamiga walaalka Dhabiil oo idinla soo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, maanta barnaamijkan dib wada waa barnaamijkii la oran jiray TRX.blue oo soo laba kacleeyey ama soo noqday oo kusoo noqday saaxadda maaragtay miningka. Waana maaragtay website-ka aynu ka sameynay muuqaalada aadka u faraha badan leh ee ku taxan kanaalkeena. Ilaa afar muuqaal oo kala duwan ayaan kasoo sameynay maaragtay muuqaalka maaragtay website-kan. Haddaba companygan hore ayuu maaragtay khad kuga baxay, iminka laakiin waa kusoo noqday. Qaababka looga shaqaysanayo garanaysa iyo akoonadii hore sida loo kicinayo, masha Allah, halkan ayaan ku sheegi doonaa. Muuqaalkaas marka 15 ku maraya waxuu ka hadlayaa isla websitekaas ayuu ka hadlayaa. Okay, haddaba waxay maanta maaragtay guddoonsiin doonaa dhalinyartii maaragtay muuqaalkii hore commentiyada qurux badan soo qortay ayaanu guddoonsiin doonaa jaa-isado. Okay, marka muuqaalkan magaranaysaa, isla muuqaalkan markaan arkayno. Okay, muuqaalkan baan qaadan doonaa u sarreeya, kan u sarreeya dadkii commentiga quruxda badan ee soo qoray ayaa maaragtay lagu talagalay ayaa halkan maaragtay ku guddoonsiin doonaa jaa-isado u khaasa. Okay, haddaba barnaamijka halkan baan gelin doonaa maaragtay linkiga muuqaalka, kadibna waxaan eegi doonaa maaragtay automatic ahaan bal waa inta maaragtay commenti ee kasoo dhacda. Okay, 50 commenti baa laga sameeyey. Marka filter garayno waxa wey garanaysaa 44 commenti. Kadib halkan ayaa maaragtay ku tartami doona dhalinyartu. Qofkii soo baxana jaayisadiisa waa qaadanaya. Muniir Maxamed, Muniir Maxamed qofkaasi weliba muuqaalkan waxa ku sheegay in aan laba qof aan jaayisad siinayo. Muniir Maxamed qofkaas isagu hanala soo hadlo, YouTube-kiisa toos u teginaa, waxaan tusinaa garanaysaa qofkaasi waqtiguu sameeyey iyo maaragtay subscribe na first ugu saabnaa. Kulli qofkaasi mar buu YouTube samaysan doonaa. Okay, qofkani waa qofka guuleysta maanta ee ugu horeeya. Waa 11-kii October 2021-kii ayuu kaasi samaystay. Kula guuleystaha labaadna halkan ayay iyadana ku iclaamin doonaa. Labadaa qofba qof maaragtay hayla soo xidhaa insha Allah. Cabdicasiis Abuukar, qofkaas Cabdicasiis Abuukar isagana ugu qoran tahay, isagana YouTube-kiisa toos ma gelaynaa, isaguna ha nala soo xidhiidho dhalinyarta. Qofkaas subscribe kuma anniversary. Xagga ugu dambeysana ku maaragtay awoodkiisa informationkiisa ugu dambeeyana halkan ayaad ka tusi doonaa. Wuxuu samaystay 25-kii February 2022-kii. Qofkaasi hayla soo xidhay isaguna. Aynu hore ugu socono muuqaalkeena. Muuqaalkan barnaamijkan hore aynu soo hadalnay waxaa dhahaa trx.blue. Asxaab fara badan way garanayaan. Ku dhowaad 2000 oo qof ayaa iska diiwaangeliyay oo ku shubtay lacag. Barnaamijka wuu yar fadhiistay oo garanaysa cilladaha ku yimid, laakiin cilladihii garanaysa waxayba ka saareen bay leeyihiin. Iminkana waxay leeyihiin waxaa diyaar u nahay new accounts iyo kuwii horeba sidii loo kicin lahaa. Okay, haddaba maanta waxaynu inagu kicinaynaa akoon cusub iyo kii hore labadaba way tusinaa qaabkan u kicin kartid. Okay, firstly imanka mid cusub baan sameynayaa. Kaa cusub qaabkan u sameynayo, qaabka lacagta ugu shubanayo, halkan baan idinka tusi doonaa insha Allah. Waa log out baan oran doonaa, dibadda nooga bixi doonaa. Qaabka loo sameynayo iyo qaabka la isku diiwaangeliyo iyadaba halkan baan idinka tusaya. Saas kugu soo baxayaa. Qofka linkigayga soo raaca halkan maaragtay invitation code ku qoran tahay, iyada qofkaas linkigayga uu ka helaya. Okay, marka ugu horeysa waxaad qoreysaa nambarkaaga ayay barta ku qoreysaa. Halkana laba maaragtay password baa qoreysaa. Nambarkaaga 636561 waxaad doonta ka bilaabaysaa, 9907 inta doonta ka bilaabaysaa. Nambarkaaga meesha uu ka bilaabmay ayaa ka bilaabaysaa. Furahana waa ku dari kartaa, waana ka reebi kartaa. Marka laba jeer password ku qoreysaa meesha xigta. Invitation code waan idiin sheegay, linkiga qofka soo raaca oo keliyata ayaa iskale. Attach meeshan ay ku qoran tahay iyadana waa number kalena ku yaala. Marka ka taabato isbedelaya. Marka nambarkaasaa qori doontaa isagoo xarfo waaweyne. Sign in, sign up baad leedahay. Kadib anuu mid horaan lahaan jiray, kayigii hore ayaan bal information ka siinayaa. Maanta aniga waxay soo daayeen kii hore promotion account. Waxaan ka saartay xagga sare saa ku arkaysaan, xagga sare saa ku arkaysaan maaragtay waxaan ka saartay 70 waa 57.7 ayaan ka saartay. Maanta ii soo daayay aniga. Dee qof walbana kule waqti buu ku qaadaysaa in loo soo daayo. 310 meelahaasaa ku jiray waan ka saaray. Iminka maaragtay 275 baa ku jira. Asxaabta fahansantay ma jeclaya. Maanta barnaamijkan aan ka hadlayna, kan aan ka hadlayna waxay garanaysaa sidii maaragtay aad u samayn lahayd ku cusub ood magaranaysaa kan kale ugu kicisid. Kii hore kuuma gelayo ilaa aad ku cusub samaysid. Ku cusub samee baa lagu oranaya. Marka akoon cusub saa u samayn kartaa, lacagna ugu shuban kartaa isagana ayaan halkan maaragtay ku sheegnaa. Okay, kadib log out baan leeyahay, akoon cusub baan soo kicisanaya anu waan leeyahay oo ii khaasa. Okay, kaas kaasaan soo kiciyey, kaas ayaan maanta sameeyey asxaabta. Markaan gudaha usoo gallo wadaas asxaabtan 813 ay ma 800 bay ku siinayaan. 13 markay ku biireen 800 bay ku siinayaan firstiga. Okay, deposit baan leeyahay, lacag baan kusoo shubaya asxaabta. Waa fahantay baan jeclahay. Base com baan tegayaa, kadib copy link baan leeyahay.
Waxaan toos u tegayaa barnaamijkaas, toos u tegaya maaragtay la Trust Wallet. Asxaabta, bal waxaan idiin sheegayaa in dollar maaragtay Tron kor u kacay. 50kii Tron misuu marayaa? $3.60, $2.90 buu marayay, $3.61 maraya. 100kii Tron imisuu maraya isaguna? Saad fahantaan, 100kii Tronna wuxuu maraya $7.23, $6 xataa wax ka hooseeyo marayay. Maanta waa arkaysaa, wax ku biiray $2 baa ku biiray. Waa fahantaa asxaabta. Qofkii 7 Tron oo kaleeta haysta 0.5, qofkii 14 haystaan oo garanaysa wax weeye waa $1. Saas asxaabta maaragtay ka faa'iidaysaa. Qofkii magaranaysaa 600 oo garanaysa oo Tron haysta, isagu lacag fiican ayuu haystaa, garanaysa waa $3 baa ku biiray. Asxaabta waa fahanteen baan jeclahay. Halkan baan gelin doonaa 50 Tron baan kusoo kicin doonaa insha Allah. Continue baan leenahay. Kadib markastoo continue tiraahdo, confirm baad oran doontaa. Lacagta marka maarata kugu soo qoro, biilka iga qaadayana waxa weeye 0.07 ama 1 Tron iyo 1 centi ayuu iga qaadayaa. Inaad fahantaan si faahfaahsan ayaan jeclahay, way casharada noocan ah muhiim ayay yihiin 100%. Waa ka asxaabta, 50 Tron baan ka diray. Si toosa ayaan u tegaynaa website-keenii, waxaanan eegaynaa maaragtay in lacagtii noo soo dhacday. Asxaabta, inaad fahanteen baan jeclahay. Waa ka asxaabta, barnaamijkan waad arkaysaa. Marka lacag kadib lacagta way kusoo dhacaysaa. Wax lacag ma jirto, halkaas ka tusi doonaa. Wax lacag ma jirto, waa zero. Waa kaas asxaabta, waa zero imika. Marka refresh baan basiin doonaa si aan u eegno in lacagta noo soo dhacday iyo in kale. Weli asxaabta wax isbedel ma arkino meesha, laakiin aad ka eegi doontid kulli wax maaragtay saacad gudaheed, waxaan oranaa 30 daqiiqo gudahood bay kugu soo dhacaysaa lacagtaasi. Laakiin haddaad doonayso deg deg inay kugu soo dhacdo, deposit baad taaban doontaa, basic account baa kasii dooranaysaa, kadib recharge completed xagga ku qoranta baad taabanaysaa. Marka asxaabta, recharge completed bartii buu nagu soo celiyay. In yar kadibba halkan ayay nagu soo dhacaysaa lacagteenu. Waa ka dhalinyarta, 50 Tron waad arkaysaa, 50 Tron 50 waa bartaasi noqotay. Waad arkaysaa asxaabta, halkaa maaragtay deposit iyo withdraw ka hooseysa 50 way noqotay. Okay, haddaba qaabka withdraw aad u samayn kartid iyo qaabkaad linkaaga u save garaysan kartid iyo qaabkaad application aad ugu isticmaali kartid iyo intaad teamkaaga ka tirsan ayaad arki kartid baan halkan ka tusaya insha Allah. Markaad doonaysa in withdraw samayso, halka ayaad taaban doontaa withdraw ku qoran tahay. 1.50 bayna siiyeen, 1.50 gaasaan qaadanaynaa. 1.50 gaas imika, markii hore 1.4 bay bixin jireen, laakiin imika 1.50 bay bixinayaan. Halkanna waxaa gelin doontaa Tronkaaga. Tronku wuxuu leeyahay receive ama lacag maaragtay meesha lacagta kugu soo dhacaysaa jirta. Markaad continue receive baad taabanaysaa, copy baad sii leedahay, halkan baad soo dhiganaysaa. Maaragtay asxaabta, koorsada waa in si wacan maaragtay u qaadataan si aad u fahantaan. Website-yada mining waa isku wada nooc, mid mid ayaa kala duwan. Mid berito insha Allah soo gelin doono ayaa soo kala duwan. Mid walbo garanaysaa lacag uu bixinayaa, lacag garanaysaa waad ka helaysaa. Okay, haddaba barnaamijkan waxay tusi doonaa maaragtay informationkiisa magaranaysaa oo dhammaystiran. Share baad taaban doontaa, kadibna linkigan ayaa copy garaysanaysaa. Waxaa u diri doontaa qofkaa doontid baa u diri kartaa. Qofka hadduu isdiiwaangeliyo oo lacag ku shubto, waxa weeye adna lacagta uu ku shubtay qayb kamid ah lagu siinaya. Haddii application aad doonaysidna, qaybta withdraw ka hooseysa waad arkaysaa, app ayaa ku qoran, halkaas taaban doontaa. Kadib Gmail kugu xidhan baa taaban doontaa, toos baa maarata kugu looganaya. Halkanna waxaa ka arki doontaa teamka dadka maarata kugu xidhan, intaad qof u dirta linkigaaga isdiiwaangeliye, lacag ku shubtay arki kartaa. Waad fahanteen waan jeclahay asxaabta. Promotion account dad maqashidna, iyadana waxa weeye qofkaan garanay waan ka jaali saari doonaa. Waxay garanaysaa qofka hadduu linkaaga uu isku diiwaangeliyo oo lacag uu ku shubto, adna halkaasi lacagta kugu dhacaysaa lagu siinaya. Waad fahanteen waan jeclahay. Website-kanna waa daily, waa daily wey lacagtaada, waana maalino kula baxday way macnaheedu weeyaan. Haddaba asxaabta, waxaan idiin sheegayaa qaabku qofku isagu maarata haddii aanu maarata haysan qofkani wax caawin hadduunu haysan garanaysa ama akoonkiisii hore si u soo ceshan lahaa. Okay, haddaba halkaas contact baan taabananaa, Telegramka ayuu toos inoo geenaya. Telegramku waa Telegramkii hore ay lahaayeen marka horeba. Wakaa dusha scam bay kaga qoran, laakiin waxay garanaysaa website mar hadduu soo noqday, dadka maaragtay review fara badan ka bixiyey. Greta gabadhaas maaragtay waa gabadha dadka maaragtay caawisa. Taas ayaad fariin u qori doontaa, kadibna waxaa u sheegi doontaa inuu website-kaaga kaaga yahay, maaragtay akoonkaaga kaa yahay, intaas intaa la soo xiriirisay hawshaa ma garanaysa aad u baahantay inaad maaragtay lagu qabto. Qofkii maaragtay English aan garanayna, waxa weeyaan translatorka, Google Translatorka isticmaali karaa. Waxaad u sheegi kartaa fariimihii hore u qortay baad u diri kartaa, waad oran kartaa halkaas maaragtay kaaga soo diray, waxaan u baahanahay akoonka lay kiciyo, ma garatay? Markaas xataa saas inaad fahanteen baan jeclahay. Qaabkaas dib lagu codsanaya website-ka. Asxaabta, inaad fahanteen baan jeclahay 100%. Website-kuna waa kaas, dib buu usoo noqday. Inaad fahanteen ayaan jeclahay. Qofkii fahmi waayana hayla soo xidhiir insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.